Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowlii, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Ilaa subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaah islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaa subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraadka leh muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi fillaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan la imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan aan Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solosiinta iskale, Allahna solosiiyo, xaqa hanugu sugo, aamiin. Axbaabi fillaah, soo dhawaada. Maanta waa maalin jimcaah, waa maalin aad iyo aad u fadli badan, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala allahu calayhi wasalam. Ka faa'iideyso oo maalinta jimcada ku sali nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig suuratul kahfina ha hilmaamina, ka faa'iideyso. Saacatul ajiibada ku jidha sidoo kale maalinta jimcadana ka faa'iideyso. Ilaahi subxaana watacaala wax walba hordhigo insha Allah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Waa jimco aad iyo aad u qiimo badan, waa jimco macnihii kusoo aadantay habeenada kheyrka badnaa ee 10kii habeen ee ugu dambeeyey bisha Ramadaan oo fadliga badnaa. Insha Allah dhammaanteen aan ka faa'iideysano axbaabi fillaah maalmaha kheyrka badan iyo habeenada kheyrka badanba, inuu Ilaahay subxaana watacaala dembiyadeena dhaafo, kuwa naaraha Ilaahay ku xoreeya uu naga dhigo, kuwa Ilaahay waafajiyo habeenka kheyrka badanna uu Ilaahay naga dhigo. Waxaan guda gelaynaa walaalaha qaaliga qisooyinka laga arkay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Weliba qisooyinka waa qisooyin saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Ramadaan isdheheen walaalaha waa sameynay. Qisada koowaad walaalaha qaaliga waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadha waxay tidhaahday 17 sano ayaan jiray, waxaan jeclaa inaan guursado. Waxay tidhaahday meeshii aan ku noolaa, macnihii bay-adii aan ku noolaa, gabdhaha yaraan baa lagu guursan jiray. Guurkii waxay tiri mushkilad buu noqday. Marka meesha dadka waxaa laysku daraa dadka ehelka ah ama dadkii way kala shakinayaan, waxaa rabaa qof aqooni ah, dad bahalkii ah. Marka aniga waxay tiraahday mushkilad bay igu noqotay bay tiraahday, dee isaan ku aamino qofkii. Waxay tiraahday mushkiladda markii i haleeshay ayaan waxaan dhageystay shiikha oo ka sheekeynay khudbad maalin jimcaha fadliga saliga nebiga, saliga nebiga inuu duco noqon karo. Waxay tiri alxamdulilah waan bilaabay. Markii aan muddo waday waxaa Ilaahay subxaana watacaala iisoo diray bay tiraahday oo albaabkaygii soo garaacay nin aad iyo aad u wanaagsan bay tiraahday. Markuu noo yimidna waxay tiri annaga oo aqoon ayaan aaminay, hooyaday aabahayna way aamineen, anigana waa aaminay, alxamdulilah. Sidii baa la igu daray, sidii buu Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iga dhigay nin aad iyo aad u wanaagsan. Nin waxay tiraahday calaamadihii aan jeclaa Ilaahay subxaana watacaala uu iga siiyey. Ilaahay baa mahaddaa iskale iyo fadligaas. Uma waxay tiri saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay subxaana watacaala ducadii aan u niyoodo Ilaahay iiga dhigay. Qisada labaad walaalaha qaaliga gabadha ka sheekeynaysa iyadana. Gabadha waxay tiraahday saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan samayn jiray batiri khatmul qur'aan Ramadaanta dhexdiisa. Alxamdulilah waxaan helay arrimo igu adkaa, waxaanan helay dhadhanka cibaadada. Alxamdulilah waxaan jeclaaday bay tiraahday u dhawaanshaha Ilaahay iyo acmaasha wanaagsan oo aan ku cibaadeysto. Alxamdulilah waan helay, waxaan helay shaqo aan ku farxay, aan islahayn waa heli kartaa. Alxamdulilah waxaan helay raaxa nafsiya. Ilaahay baa mahadda iskale. Waxay tiri fadligaas Ilaahay baa iskale. Uma waxay tiri saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo waxyaalaha aadka u qiimaha badan Ilaahay subxaana watacaala iigu saqiray. Qisada saddexaad axbaafila waxaa ka sheekeynaysa gabar ayadana. Gabadhan waxay tiri waan guursaday, guur qurux badan ayaan guursaday, nin wanaagsan oo maal leh ayaan guursaday, alxamdulilah. Saa nolol farxad leh ugu jirnay baa waxaa dhacday bay tiri oo aan guri, waxay tiri baabuur, maal adduunyo ayuu lahaa ninka bay tiraahday. Alxamdulilah ugu jirnay ayaa waxaa dhacday hal marah ayuu ninkii khasaaray, dayntii adduunka ayaa lagu yeeshay, gurigii waana lakala wareegay, baabuurtii waa lala wareegay. Waxay tiri arrintayadii markay arrintaa igu dhacday bay tiraahday waan murugooday, waan walwalay, alxamdulilah. Waxay tiraahday caruurtaydii annaga waxaan degnay guri kira ah, waxaan u cararay Ilaahay xaggiisa, waxaan bilaabay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam si Ilaahay murugada iyo dhibaatada iga dulqaado.
Muddo markii aan, waxay tidhaahday, aan isaga jirnay noloshaas, saliga nabigana, waxay tiri, harigii hameen afka kama qaada, hameen walba markaa sii seexanayana waan akhrin jiray, bay tiri. Hameen anigoo saliga nebiga wada ayaan gam'ay, bay tiri. Alxamdulilah, subaxii waxaa isoo wacay adeerkay oo ahaa nin maalqabeen ah baa yidhi, "Anaa guri idiin dhisaya." Alxamdulilah, sidii baan guri qurux badan ku helnay. Ilaahay baa mahadda iska leh. Qisada afraad, axbaafilaah, wiil baa ka sheekeynay. Wiilka wuxuu dhaha, saaxiibkay awlaad muusan helin, awlaad muusan lahayn. Waxaan u sheegay saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, waayo saaxiibkay ma jeclayn hosbitaal dhakhtar inuu tago. Kadib markuu muddo waday saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu go'aansaday inuu dhakhtar u tago asaga iyo xaaskiisa. Waxaana loo sheegay, asagii ayaa xanuun yar lagu sheegay oo qalliin yar ayuu galay, waana la daweeyey. Kadibna uur bay gabadhii u qaaday. Alxamdulilah, xanuunka daawadiisa inuu helo Ilaahay subxaana watacaala ayaa fadligaa iskale. Uma wuxuu dhahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waayo wiilka ma uusan jeclaynba dhakhtar inuu tago. Waxyaalihii Ilaahay ugu fududeeyey waxaa kamid ahaa inuu dhakhtar kaba aado. Ilaahay subxana watacaala ugu fududeeyey saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, axbaabi fillah, qisooyinka soo diyaariyay intaasay ku egyihiin. Insha Allah qisaska saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ka faa'iideysta, axbaabi fillah. Maanta waa maalin jimca. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, badiya maalinta jimcada saligayga, waa laysoo bandhigayaaye, aan ku dadaalno oo dhammaanteen aan ku wada salino nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saliga nabiga, axbaabi fillah, wada ogsoonahay nimcooyinka, kheyraadka iyo farxadaha ku jira. Yaa maasha Allah, ka faa'iideysano, axbaabi fillaah. Ee walaalaha raba inay ila soo wadaagaan qisooyin, Facebook pagekayga waxaa igu qoran Faadumo Kaytoon, waxaana ii saaran loogada sawirka ii saaran YouTube-ka ayaa ii saaran. Halka igala soo hadla walaalaha qaaliga ah. Dhammaantiin waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.